Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran janalkeena Sham Official. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan mar kaleeto. Waa maalin Axada, bishuna waa 23-ka bisha afaraad ee 2023-da. Kuna soo dhowaada warkeena galabnimo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay hogaaminayay howlgal ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaala halkaasi xilli ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba leh. Duqa Muqdisho ayaa marka uu gudaha u galay goobtaas oo lagu caweynayay garaacay wiilal iyo gabdho ku jiray kalaabka, kuwaas oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriye. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo wariyayaasha kula hadlay goobta ayaa sheegay in arrin aan la aqbali karin ay tahay waxa ka socda xeebta Liido, isaga oo shaaciyey in gacmaha ay ula tageen dhalinyaradii ku sugnaa halkaasi, isaga oo uu tilmaamay in ay qaarkood cabsanaayeen ayna isku dayeen inay la dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhalinyarada qaarkood waxay isku dayeen, ilaan waa cabsan yihiin, inay nala dagaalaan ayay isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan adeegsanay gacmaheena, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dhalinyaradaasi qaarkood la xiray, halka kuwa kalena la sii daayay kadib markii ay u sameeyeen la talin guud. Dhalinyarada qaar badan waan la talinay, qaarna xabsiga ayaan geynay, waaga marka uu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareejin doonaa, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa albaabada isugu dhuftay dhammaan goobaha kalaabyada ee ku yaala Muqdisho, wuxuuna shaaca ka qaaday in aan la furi karin wixii haatan ka dambeeyo. Laga bilaabo caawa goobahaas iyo kuwo la midka ah waa xiran yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ay ku yaalaan ee ummadda iyo dhalinyarada lagu fasahaadinayo kulli waa xiran yihiin, ciddii furtaane iyadaa mas-uul ka ah, ayuu markale yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Si kastaba, Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha, burcadda hubaysan iyo ciyaal weerada dhibaatada ku haya shacabka caasimada. Weli waxaanu ku guda jirnaa warkeena galabnimo. Akhyaarta, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada inoo sheerkaraysaan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan shaacisay magaca iyo xogta ninkii fuliyey qarixii koowaad ee uu ku bilowday weerar tooska ahaa oo ay bishii Janawari ee sanadkan ku qabsadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, walow haatan kooxda dib looga saaray degmadaasi. Kooxda oo filim ka diyaarisay weerarkaas ayaa ninka fuliyey qaraxa koowaad oo ahaa ismiidaamin ku sheegtay magaciisa Abshir Caamir Isxaaq, kaas oo isku qarxiyay saldhig ay ciidamada Danab ku leeyihiin halkaasi. Ninkan ayaa sidoo kale muuqaalka ay baahiyeen kooxdani ku sheegay inuu kasoo dagaalamay gobolada Baay iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii dambe uu ku biiray kooxda isqarxinta Al-Shabaab, isaga oo ugu dambeyn fuliyey ismiidaamiyey kuna baxay weerarkii Galcad. Kooxdan argagixisada ah ayaa weerarkii Galcad ku dishay askar badan iyo saraakiil ciidan oo uu ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Xasan Tuure oo hogaaminayay howlgaladii Al-Shabaab looga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan. Kooxdan ayaa inta badan soo bandhigta waraysiyo ay ka duubaan maleeshiyada Weerarada fulisa, kuwaasi oo laga dheehan karo in dhalinyaradaas lagu maran habaabiyey diinta laguna shubay fikir qaldan oo galaaftay nafahooda. Maalmihii lasoo dhaafay kooxda ayaa kordhisay weerarada dheelmaadka ah ee ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda, waxaana uu dambeeyey weerarkii deegaanka Masagawa oo lagu dilay askar iyo odayaal dhaqameed ku hayb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay horkacayso dowladda federaalka, waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka deegaanka. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena galabnimo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkeena inoo sheergaraysaan si ay u gaaraan dad aada u fara badan. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, sidoo kalena ciid wanaagsan.